Xiisadda colaadaha ee u dhexeeya Ruushka iyo weliba Ukraine ayaa kor u sii kacaysa, iyadoona xaaladda dalka Ukraine ay halis u gelayso saacadba saacadda ka dambaysa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa amray in heegan la geliyo ciidamada gacanta ku haya hubka nukliyeerka ee dalkiisa. Waxaa lagu soo warramayaa in xadka Ukraine iyo Poland ay ku xayran yihiin dad badan oo ajaanib ah, qoysas iyo arday Soomaalihina ay ku jiraan. Askarta xuduudda Ukraine ayaa dadkan u diiday inay u gudbaan dhanka Poland. Telefoonku ma wanaagsana, waxaa la la'yahay dad markii ugu dambeysay halkaasi gaadhay. Xadka labada dal oo ballaadhan awgeed dadku meelo kala duwan ayay ku sugan yihiin. Qaar dadku 2 maalimood ayay halkaasi ku sugnaayeen. Qaar ka mida dadku halkaasi ayay 2 maalimood ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa in dadka qaar ay u gudbeen dhanka Poland. Tirada dadka ajaanibta ah ee imanaya xuduudda ayaa sii gaadhaysa kumanaan. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.